Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Waa Nadiifo Qaran oo Nadiifo Show oo ka baxaya Somali TV Minneapolis. Maantay barnaamijku waa barnaamij culus. Waxaa ila fadhiya qof maaragtay aada iyo aada u culus xagga diinta, xagga maaragtay aqoonta, xagga maaragtay barnaamijka maanta laga hadlayo, labadaba ku culus. Marka waxaan codsanaynaa oo shacabka aan ka codsanaynaa, kow, inay barnaamijka share gareeyaan, inay maaragtay wixii su-aalay qabaanna dad baa u diyaarsan oo ka qabanaya taleefonka meeshuu ku qoran yahay. Barnaamijka laga hadlayo maantay ee focuska uu saaran yahay ee culimada maanta ay u fadhido inay ka hadasho, oo bal wax badan oo ina gubayay oo mar walba aynu hoosta iska weydiino oo ku guuxno, maanta la rabo inaad kaga jaahil baxdaan, wuxuu yahay guurka odayaasha iyo gabdhaha yaryar, gabdhaha yaryar iyo odayaasha waaweyn oo maaragtay hadda baryahan socda oo miidiyayaasha iyo meel walba haysta baan su-aalo ka weydiin doonaa. Yuu yahay marka qofka ila fadhiya maantay ee aan inii sheegayo? Waa Shiikh Tawakal Yuusuf Ismaaciil. Intii taqaan u malayn maayo qof aan aqoon inuu jiro, hadday banaato muxsinaad yihiin, hadday maaragtay youtuber yihiin, hadday facebooker yihiin, hadday culimay, qof aan aqoon inuu jiro u malayn maayo. Laakiin inta aan aqoon ee wadamada kale joogtaan u sheegaya, qofka maanta meesha fadhiya ee martida igu ah waa Tawakal, waa Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil. Muxuu yahay marka Sheekh Tawakal? Aan inii sheego. Waxa weeye waa afhayeenka masjidka, masaajidka Umma, afhayeenkiisa kow titlekaas wuu wataa. Waa iimaanka Masjid Shaafici, haddana titlekaasuu wataa. Kan saddexaad waa madaxweynaha xarunta wacyigelinta bulshada, oo aad iyo aad aan ugu baahnaa maanta inaan qof horta bal arintaa wax ka yaqaan oo arintaas wax ka sheegi kara aan la kulmo. Aadna waan u faraxsanahay maanta. Waa ninkaas. Haddana muxuu yahay? Wuxuu kaloo haddana yahay xarunta hablaha ee wacyigelinta, xarunta dumarka gaarka u ah ee qaaska gaarka u ah ee problemadooda iyo maaragta arrimaha ay qabaan iyo wixii ay aan la rabin bulsho laga sheegi karin ama YouTube iyo Facebook aan la marinin, meelaha lagu xaliyo, ninka madaxda ka ah ee loo tago ee maaragtay marjaca u ah ee loo noqdo ee wax ka xaliya buu ka mid yahay. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka. Waxaan ku leeyahay horta Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil, soo dhawow walaal. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad ii qaabishay, ee aad uga soo qayb gashay barnaamijkayga, ee aad u ogolaatay codsigii aan kuusoo dirsaday. Aad baan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow bulshada iyo adiga idin kala baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan dhegaystayaasha barnaamijkan ku saabsan maanta arrimaha qoyska ay la timid ee Nadiifa Qaran, runtii waan soo dhaweynaya, waan idinkaga mahad celinayaa, waana wax noo wada furan insha Allahu tacaala, wixii aan khibradeenna iyo wixii aqoonteennana insha Allahu tacaala inaanu bulshada la wadaagno. Marka waa dhowahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baan mar labaad kuu soo dhaweynayaa, Sheekh. Waxaan maanta rabaa inaad naga jaahil bixiso su-aalo badan oo maaragtay aada bulshada ugu badan oo wax badan aan iska weydiino. Beryahan horta miidiyaha waxa ku badan oo miidiyaha haysta oday weyn, ilaah baa weyne, iyo gabar yar oo faantada afka isu gelinaya oo xalwada isu goynaya oo maaragtay loo hambalyeynaya horta ku batay. Marka arintaasu goormay bilaabatay? Mase jiri jirtay mise hadda miidiyuhu way arrin jiri jirtay oo miidiyaha hadda noo cusboonaysiiyey miya, mise waa wax hadda hor leh oo hadda bilaabatay? Bal arrintaas waan ku weydiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى arrimaha waanu kala qaadaynaa. Gabadha walaasheena aana weydiisay, qayb waa qayb xagga shareecada khuseeya oo guurka ah, qaybna waa qayb waxyaabahan hadda social mediaha lasoo gelinayo ee waxa weeye ku saabsan waxyaabaha hadda dadku ay kasoo gudbiyaan. Inta badan waxaan qiyaasayaa in ay hadda tilmaamayso un odayaasha waaweyn ee gabdhaha yararka ah social media hadda lasoo geliyo. Runtii waxaan oran karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuna wuu ku tilmaamay, sunnada nebigana sala Allahu calayh waali wasalam in badan wuu ku baraarujiyey oo guurka Sideedaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadu ay ilaalisay ee shanta ah, axkaamul takliifka ka mid ah, ee waajibka marna noqonaya, marna sunno noqonaya, marna karaaha noqonaya, marna xaaraan noqonaya, marna mubaax noqonaya. Guurku waajib buu noqonayaa oo waxa weeye qofkii awooday oo karayey oo guurkii naftiisana oga baqay inuu xumaan iyo zino ku dhaco inuu guursado waa shay waajiba ka dhigaya. Nebigana sala Allahu calayh waali wasalam uu ka dardaarmay, wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: daad dhallinyaradii iyo jamaacadii dhallinyarada tihiinow, qofkii kari kara oo awoodi kara oo guurkii baa'adiisi ka bixi kara, baa ahaan oga bixi kara, dhaqaale ahaan oga bixi kara, oo gabadhii dhaqan karo oo marashaysan karo oo masruufan karo oo gabadhii ku filan dhaaq ahaan oga baa ahaan oga bixi kara, gogol ahaanna oga bixi kara, ha guursaduu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay araggana wuu laabaa, xubinka tarankana wuu hagaajiyaa. Qofkaan kari karin oo awoodi karinna ha soomuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay guurku aayaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garanayo oo towxiid rububiya. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurku uu abuuray koonkan aayaadkiisa waxaa ka mida guurka lagu soo daray: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, ina fii dalika la aayaati liqowmi yatafakaruun. Ilaahay aayaadka lagu garanayo kowniga waxaa ka mid ah inuu naftiina idinkaga abuuray aswaaj iyo xaasas idinkaga abuuray saaad u xasishaan oo aad u degtaan, dhexdiinana waxa uu yeelay mawado iyo raxma. Arrinkaasna ina fii dalika la aayaati liqowmi yatafakaruun, waxay aayaad u tahay qoom fikiraya oo garanaya. Guurku marka ahmiyad ballaaran buu leeyahay oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay. Bal Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay sunankii iyo dariiqii ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya. Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waxaanu soo dirnay rusul kaa horreysay, waxaanu u yeelnay aswaaj iyo xaasas iyo dhuriya iyo caruur baanu u yeelnay. Taa marka waxayna tusaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii macruufka aad garanaysaan, qofku inuu ka taga marka cudurdaar la'aan guurkii uu ka tago inaysan wanaagsanayn. Xadiiska Anas ibni Maalik uu warinayey, nebiga sala Allahu calayhi wasalam saddex qof ayaa guryihiisii soo indheindheeyey oo soo fiiriyey, haweenkii aswaajtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo weydiinaya cibaadadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabanayay. Markii looga waramay wuxuu nebigu gurigiisa markuu joogo uu qabanayay oo cibaadaadka ah, ayay yaraysteen. Markaasaa way tageen oo waxay yidhaahdeen: xagee baanu joognaa marka annagii? Nebiga dembigiisa hore iyo kiisa dambeba waa la dhaafay, ee waxaan samaynaynaa bay yidhaahdeen, anigu habeenkii oo dhan salaad baan u taagnaanayaa, midkood baa yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: anigu sanadkii oo dhan waan soomanaanayaa. Kii kalena wuxuu yidhi: haweenkoo dhan baan ka fogaanaya, haween ma guursanaya. Nebigaa sala Allahu calayhi wasalam warbixintii iyo raggii waxay yidhaahdeen loo sheegay. Nebigaa u yimi sala Allahu calayh waali wasalam, wuxuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa hadalkaa yidhi? Amaa wallaah, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, anaa Alla xaggiisa idinkugu cabsi badan oo waxa weye kan ugu cabsi badan ah, waana soomaa, waana afuraa, waana tukadaa, waana seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, dariiqayga iyo sunnadayda qofka naca iga mid maaha, ummadayda ka mid maaha. Taa marka waxayna tusaysaa guurka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jideeyey, waajib buu qof ku noqdaa, qofi way u bannaanaataa, intaasoo dhan qof xaaraan bay ka noqotaay qofkaan kari karin oo awoodi karin, aana labadii aynu soo sheegnayna aan oga bixi karin, xagga waxa weye gogol ahaan iyo shaawo ahaanna aan oga bixi karin, xag dhaqaale ahaan aan oga bixin intaba. Marka masalada maanta aynu ka hadlayna taasi, marka guurka asal ahaan wuu bannaan yahay, shareecadeennuna way boorisay, guud ahaanna way u boorisay. Amaa dhanka kale, insha Allahu tacaala, wax hadal ka furan marka aynu ka wada hadli doono.
Okay, marka waxaan ku weydiinaya taas, waxaad sharaxday guurka inuu muhiim yahay, inuu bannaan yahay. Yuu u bannaan yahay marka guurku? Xad intee dad intee la-eg bay tahay inay iyagu isguursadaan? Dad u cayimayo oo diintu cayimayso oo leedahay da'daa iyo da'daasa ku habboon inay isguursadaan, da'daa iyo da'daas, ma jirtaa iyadu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guurka cumuumiyan marka aynu fiirino, guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u baneeyey qofka kari kara ee awoodi kara, iyadoo aanan da mucayana aysan ku xirnayn.
Oo ay ka sugan tahay xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa ee kudayashada mudnaa ee Nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu yiri raaca dariiqoodii. Waxaa laga helayaa, garanaysaama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo wiil yar ah, Khadiijana gabar weyn bay ahayd oo 40 sano da'deedu ay gaaraysay. Sidoo kale Nebiga dhanka kale haddii laga fiiriyo, isagoo nin weyn ahaa buu Caaisha guursaday, iyadoo gabar yar oo inan yar ah oo markaa da'deeduna ay aad u yaray. Marka guurka cumuum ahaan, guud ahaan, wuu u furan yahay. Ama xagga aynu insha Allahu tacaala ay walaashu rabto inay iga weydiiso, waxa sharci ahaan guurku waa u bannaan yahay qof yar iyo qof weynba hadduu kari karo oo awoodi karo uu ka bixi karo axkaamtii takliifiga ee sharciga ahayd ee waajibaadkii lagu lahaa iyo xuquuqdii lagu lahaa, guurku qof yar iyo qof weynba waa u bannaan yahay. Ama xagga ikhtiyaariga wey waxa ay gabadhu hadda iga weydiinayso. Xagga ikhtiyaariga marka waa wax la xiriira marka weliga gabadha iyo gabadhii iyo waxyaabo noocaas oo kale ah oo maaragtay inay iska afgartaan oo iyagu marka ay waxa weye xagga ikhtiyaarkooda iyo dooqoodu markaa wax ka imaanaya weeye. Shareecadu ay fasaxday qofku guursanayo, iyadoo guud ahaana ay wanaagsan tahay marka la dhiirigelinayo oo dadka lagu baraarujinaya xagga kufka, xagga diinta, xagga akhlaaqda, waxyaabaha waxa shareecadu meelo gooni bay xoogga saartaa. Iyadoo cumuum ahaan guurku uu bannaan yahay ayaa waxaa laga fiiriyaa qofku inuu diin leeyahay, waa awalan. Waa marka labaadee qofku inuu akhlaaq leeyahay, waa marka labaad. Labadaasi waxay keenaan haddii guurku uu ku yimaado doorashadoodu, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi, haweentu afar xaaladood baa lagu guursadaa. Tunkaxu lmaratu liarbacin. Waxaa lagu guursadaa maalka ay haweentu leedahay waa lagu guursadaa, nasabka iyo meesha ay ka soo jeedo waa lagu guursadaa, xoolaha ay leedahay waa lagu guursadaa, quruxdeedana waa lagu guursadaa, diinteedana waa lagu guursadaa. Fadfar bidaati diini taribad yadaaku, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Tan diinta le dooro, waxa kale oo wax iska dhammaanayo. Diintu xal bay u noqotaa qoyskii iyo mujtamacii bay u noqotaa, waa unuga aasaaska bulshada dhisitaankeeda weeye. Haddaysan diin jirin, bulshadu qoysku meesha uu ka bilaabanaya aasaaskiisu ka bilaabanaya weeye. Qaybaha kalena waa xagga ikhtiyaarka iyo quruxda iyo xoolaha iyo dooq iyo waxa ku xiran iyo arkaan iyo shuruud buu yeelanayaa guurku.
Waad mahadsan tahay. Intaan su-aasha kale u gelin, waxaan aad usoo dhaweynaya dadkana daawanaya. Waxaan codsanaynaa in haddii aad su-aal qabto waad soo qabsan kartaa markaan su-aalaha dhammaysano. Waxaan kaloo codsanaynaa inaad sii share garaysaan, aadna waa inii soo dhaweynaynaa. Midda labaad, gabadha hadda waxa weeye markii ay oday guursato, ma iyadaa dooratay? Sababta hadda waxaa jirta baaris badan oo aan sameeyey, dadku waxay kuleeyihiin ama loo badiyaa in maaragtay gabadha xoolo oo kaleeto loogu xisho oo aabihii gabadhii xoolahaas ay kala qiimo badnaato, laakiin aanu fiirin gabadhan guurkeedan farxadeeda iyo qofka ay la qoslayso iyo qofka ay nolosha la wadaagayso iyo sida ay qofkaasi iyadu isla jaan qaadi karaan aan la fiirin, ee la fiiriyo xoolaha. Marka ma isleedahay guurkan dadka waaweyn hadda ee batay waxaa keenaya maalkoo loo raaco, waalidkoo qayb ka ah? Maxay kula tahay adiga inay arintaas hadda badinayso? Dhinaceese tahay in maaragtay laga fiiriyo oo arintaas ay tahay in laga fiiriyo oo maaragtay laga tixraaco meesha ay kasoo bilaabanayso?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kulley waxaan qiyaasayaa waxyaabaha hadda soo baxaya guurka ama targetka qiyaasaya odayaasha iyo waxyaabaha hadda social mediaha caanku ah weeye. Dadku waa isguursan jireen, diinteennuna mar walbaba way joogtay oo way taalay. Guurku laba dhinac baynu ka fiirinaynaa. Guur waxa weeye doorashadiisu sida shareecadeennu ay noo tilmaantay weligii gabadha iyo isagoo ka idan qaadanaya gabadhii ay raalli ku yihiin, sidaana ay ku guursadaan, waa xagga ikhtiyaariga weeye. Xagga mucaasharada iyo gabadha la noolaashaheeda yaa u wanaagsan, dee qof walba waxa weeye qofka markaa dookhiisa iyo jacaylkiisa iyo la noolaashihiisa, wacaashiruuhuna bilmacruuf yiri Nabiga.
Marka halka haddaan kaa dhex galo, gabadha marka odagii ma la dhihi karaa iyadaa caashaqday gabar? Ilaa hadda midiyaha waxaan ku arkayno gabadhaas iyo odagaas iyagaa is caashaqeen, ma dhihi karaa?
Waa kala qaadaynaa oo saanu tilmaanay, waxa weeye gabarna waa gabar la qasbay oo waalidkeed sida hadda aad u tilmaamaysay uu qasbay oo xoola uu ka qaatay oo sidaa iyadoona raalli ku ahayn uu oday u guuriyey. Dhinaca waa xag diin marka aynu ka fiirino, wax wanaagsan maaha, wax bannaana maaha. Waxaysan u bannaanayn Asal waxaa laga rabay shareecada Islaamka weliga sidaysan gabadhiiba u guursan karin weli la'aan oo weligeedii ay uga fasax qaadato oo u fasaxo gabadhii, ayaa weligiina looga baahan yahay markuu caqdigii iyo nikaaxi samaynaya inay gabadhii raalli ka tahay oo ay fasaxdo gabadhii. Gabadhii marka labadii ikhtiyaar baa la siinayaa. Hadday yar tahay oo da'deedu ay guur ka yartahay, waxaynu ognahay oo sharcigeennu uu baneeyey gabadha iyadoo aan qaangaarin in uu guur qabsamayo oo ay meher ku dhacayo, nikaax uu ku dhacayo. Hadhow hadday qaangaartana ay ikhtiyaar u yeelan karto waxa waalidkeed uu siiyey inay idanto oo ay fasaxdo sida waalidkeed u siiyey ama inay ka noqoto. Hadday qof weyn ay tahay oo qaangaartayna in la weydiiyo laga idan qaato ayaa sida sharciga. Hadday diiddo marka caqdigaasi ma guntamayo. Sidaa marka waxa weeye waalidiintii labay noqonayaan. Marka ruux xoola ka qaadanaya gabadhii oo qof aanan la kuf ahayn oo xagga mucaasharadii iyo dhaqan wanaaggii iyo lacayaarkii iyo wanaaggii iyo maxabadii iyo nolosha guriga dhexdiisa waxa ka dhexaynaya gabadhii oo aysan miisaan halkaa aysan ka lahayn, taasi ku dhaafsanaya xoogaa yaroo shilimo ah. Guud ahaan waxa weeye dee caqliga saliimka waynu garan karnaa. Maanta waxa weye weliba annaga wadamo qurbaynu joognaa, waynu ognahay waxa su-aalaha hadda naloo weydiinaya waxa weeye waddankaana laga wada tagaa, rag badan oo ama odayaal ha ahaadaan ama dad dhaqaale haysta ha ahaadaan, Soomaaliya tagaan oo duruufo dhaqaale iyo colaad iyo abaare iyo dhib iska haysto. Marka waxaa suuragala gabadhii in la dhaafsado xoogaa dhaqaalaah. Hadday gabadhii oo qangaara iyo odagii ay raalli sidaa ku yihiin oo isdhaafsadaan oo ninkaa guurdoonka ah ee odaga ahna sidaas ayagoo raalli ku wadaa gabadhii loo guursadana, dee ikhtiyaarka ku doonteen gurigaasi lama faragelinayo. Xagga shareecada in la qoyskaasi la taataabto, social media laga ceebayo, wax bannaan Mar haddaysan gabadhii raalli aysan ku ahayna, waa sida qofka xanuunsan uu u tegaya takhtarkiyo.
Mar hadday gabadhu raalli ku tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Hadday jiraan marka meelo islaami ah, sida wadankii maxaakim islaamiya ay jiraan oo meel loogu noqdo ay jiraan oo maraakistii islaamka ay matalayaan, inay gabadhii ay tegi karto, ay oran karta marka waxaa laygu qasbay qof aanan raalli ka ahayn ama eej ahaan iga. Marka iyaga culummada meesha joogta ama deegaankaa joogta ama gobolkaa joogta ayaa xal u helaya gabadhaas inay qoyskaa dhaqatay, inuu guurkaa sii soconayso inuu soconayn. Wax ma aha ummadoo dhan iyo social media oo dhan marka laga tacliiqin karo. Social media keliya waxa weeye in laga baraarujiyo guurka wanaagsan, in laga baraarujiyo gabadhu yay la noolaan kartaa. Laakiin iyadoo sidaasi baraarugu u jira ayaa haddana dooqu dadku u kala wada socan yahay, u kala duwan yahay. Nin baa laga yaabaa inuu u baahan yahayba guur gabar yarba uusan raadinaynin, gabar weynba uu raadinayo. Mid baaba dhici kartaba guurkiisu inuu raadinayo. Iyo sida caadatan ahay dadku inay isku age iyo inay iska agdhow yihiin, waa qaybaha nolosha guurka u baxaysa. Laakiin waxaan qabaa waxyaabaha noocaas oo kale xukunka sharciga ah in loo celiyo meesha shareecadaasi dadka mas-uulka ah, culummadu waa warathatul ambiyaa weeye, meesha joogta marka in loo celiyo, cid walba aysan daaweyn karin.
Okay, marka ma jiri jirta, marka si fiican baad u qeexday xaggaas, ma jiri jirta waagi horeeto? Goormuu horta bilowday gabar yar iyo qof weyn oo isguursada? Waa wax jiri jiraa mise waa wax hadda intii aad burburku dhacay bilowday?
Guud ahaan haddaa i weydiisay diin ahaan, wuxuu bilowday xilligii Nabiga sala Allahu caleyh waali wasalam. Qof yar iyo qof weyn waa isguursanayay. Wixii dhiboo soo dhex yimaadana waxa weeye qaab ay shareecadu ku xalinaysay jira. Ama culturekeenna iyo dhaqankeenna runtii waxyaabo badan oo in la baraarujiyo u baahan way jirtay. Siyaabo badan oo keeni karay duruufaha xilligaana jiray, waa horena jiray, haddana jira awgeed in gabadhii xoolo la dhaafsado oo la qasbo. Taasi marka waxaan oran karaa waa xal gooni ah oo gabadhii ay ku dulman tahay, oo in xuquuqdeedii loo doodo, in laga hadlo, in diin ahaan loo saxo, in la baraarujiyo waalidiinta dhaqankaasi leh ee gabadhii shilimaad adduunyaa dhaafsanaya, in gooni ahaan looga hadlo, laga wacyigeliyo, waa qayb gooni ah oo diintii ah. Qayb labaad weeye in haddii gurigaasi uu dhismay oo raalli ay iskaga wada yihiin oo waalidkii iyo kii guursadayna inaan lasii faragashano, maxaa yeele guri islaameed weeye, dumintiisu qayb haddaad ka noqotana waa dembi aad u weyn oo shaydaanka aad ugu kaalmayso.
Maasha Allah. Mar kaleeto waxa aan ku jiraa barnaamijkii aan kaga hadlaynay gabdhaha yaryar iyo dadka odayada waaweyn ee isguursanaya. Haddii aad xiiseynayso ama aad rabto inaad wax maanta ka jaahil baxdo oo aad ogaato yay tahay horta maxalaalba maxaaraanba ma banaana dad baa dhahaan. Marka haddaa waxaasoo dhan rabto inaan lagaa jaahil bixiyo, maantay waxaa haysataa qofkii ugu mudnaa oo kaa jaahil bixin lahaa. Showguna waa showgii Nadiifo Show waaye. Meeshuu ka baxayo waa Somali TV Minneapolis waaye. Marka aad iyo aad baan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, inaad isgaarsiisaan. Waa wax wanaagsan. Waxa laga hadlayana waa guri dhismaya iyo waxyaabaha hadda maaragtay dadku qof walba dhinac ula aadayo. Waxaa laga yaabaa inaan ku dambaawno oo meel aan munaasab ahayn aan la aadno. Taas buu markuu shiikhu sharaxayaa, su-aalahaasna keentay inaan weydiino, waqtigiisi dhammaana uu inoo soo geliyo inuu inaga jaahil bixiyo, maadaama iyaga ay yihiin dadkii Ilaahay diinta inoogu dhiibay, ayna tahay inaynu bal meesha inaga qaldan aan ka saxno. Aad iyo aad baan mar kale kuusoo dhaweynaya. Gabadha, qof weyn oo raga markuu gabar guursado problem lama kulmo, laakiin gabadha haddii ay guursato nin xoogaa ay ka weyn tahay, caqabad bay la kulantaa, magacyaa loo bixiyaa. Maxaad taas diintu maxay ka qabtaa? Labadooda ma u siman yihiin oo diintu ma u banaynaysaa nin walba doqiisa inuu ciyaaro, saa sheegtay, oo hadday isku qanacsan yihiin isguursadaan, haddayna isku qanacsanayna aanay samaynin, mise wax kalaa jira?
Waxaan oran karaa waa wax u saaxid u baahan, xagga dhaqanka u baahan, oo horta wax qasbida diinteennu ma laha. Si aynu u fahanno, marka ugu horeysa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa tunkaxu layamu xataa tusta'mar." Haweenta horey guur u soo martay ilaa laga amar qaato weligii ma guuriyo. Waa inuu ka amar qaato, yidhaahda hebel iyo hebel baa iga kaa soo doonaya, ma kuu guuriya? Ay amarto, ay fasaxdo. Walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dana. Gabadhiina lama guurin karo ilaa laga idan qaato. Midna waa laga amar qaadanaya, midna waa laga idan qaadanaya. Gabadhii guur horay u soo martay mar walbaba weligii waa wuxuu ka mid yahay arkaantii nikaaxu ka mid yahay, oo weli la'aan ma guursan karto gabadhii garoobba. Sidaa daraaddeed haddii ay marka weligii uu u guurinayo gabadhii guur horay usoo martay, waa inuu ka amar qaato, uu yidhaahdo ma ku guuriya, oo saa ay ku fasaxdaa. Haddaysan gabar ay tahay, aysan horay guur usoo marinna, waa inuu waxa weeye ka idan qaataa oo yidhaahdaa ninkaasa iga kaa soo doonay, hebel hebel ah, ma kuu guuriya? Idankeeduna waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa gabadhii guurka horey usoo martay taanu usoo marin. Nebigu waa sii cadeeyey, wuxuu yidhi: "Wa kayfa idnuha?" baa layidhi. Rasuulku waa lasii weydiiyey, gabadhii aanu guur horey usoo marin ha laga idan qaataa la yidhi, idankeedu waase? Markaasuu yidhi: "An taskuta," inay aamusto. Hadday aamusto oy xishooto, markaa ay dhoolla cadayso la garto, waxaa loo garanayaa inay guurkaasi diyaar u tahay. Haddii la qasbo ka waran marka, oo gabadhii diinteennu xal bay u heshay. Haddii la qasbo, waxaa ka sugan gabar Khasnaa bintu Khitaam Alansaari la yirahdo, reer Ansaareed ka mid ah, ayaa aabbaheed guuriyey, wahiya thayib iyadoo ah, fakariha dalika, guurkaasay nacday oo aabbaheed u guuriyey oo uu qasbay oo ninku u guuriyey. Way dacwootay oo saanu nire aanu hadda u tilmaamayey, meel walba waxaa jooga dad diintaani matalaya oo warathatul ambiyaa ah oo dhaxalkii ambiyada, culummadii weeye. Marka gabadhii fa atat rasuul Lahi sala Allahu alayh wasalam, aabbaheed baa guuriyey guur aysan raalli ka ahayn oo ay dhibsanayso, nacayso. Way tagtay meeshii markaa axkaamtii shareecada iyo xukunkeedii iyo diinteedii iyo mas-uuliyaddeedii nebigii baa jooga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigii bay u tagtayoo waxay u sheegtay aabbaheed inuu qasbay oo uu guuriyey oo iyadoo aan raalli ka ahayn. Faradda nikaaxa, nikaaxeedii waa celiyey nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay iyadoo waxaysan raalli ka ahayn in la qasbo nebigu waa ka celiyay. Xadiiska Bukhaari iyo keyrkii iyo Abu Daawud iyo sunankaba way warinayaan. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa isaguna waxa uu keenaa gabar jaariye ah ayaa nebiga u timid. Waxay u sheegtay ana abaaha zawajaha wahiya kaariha, aabbaheed inuu u guuriyey oo uu qasbay iyadoo nacayso guurkaas aanan rabin. Fakhayaraha nabiy sal alla alay slam, waa ikhtiyaar geliyey. Waa sida haddaynu kusoo dhigaynayo. Wuxuu yidhi haddii aad talada aabbaha iyo guurkiisa aad qaadatana guurkii waa asaxmaya, haddii aad diiddana guurkii waa la celinaya, nikaaxa ma asaxmayo. Marka ikhtiyaar baa loo siiyey gabadhii. Marka gabadhaha hadda la guursanaya ee odayaashu ay guursanayaan, haddii laga idan qaatay annagu kama warqabno, oo qoyska iyo arrimihiisa hoose iyo cidda la doonayo iyo cidda wax ka doonaysa iyo shareecadu ma farageliso. Haddii waaligii gabadha ahayd gabadhiisii uu ka idan qaatay oo sidaasi uu ugu guuriyey iyadoona ay raalli ku noqotay, haddii waxaan u faragelina social media waa qalad weeye. Haddii ay dhibsanayso oo guurka aabbaheed u guuriyey uu ku qasbay oo aysan raalli ka ahayn, ama lacag ha ka qaato ama arrimo kale ha ugu xishana, gabadhii ha tagto meelaha shareecada islaamka dadka matalaya, culummadii iyo masaajidiyadii iyo meelaha axkaamta ay ka shaqaynayso ee maxkamaduhu ka shaqaynayaan islaamiga Soomaaliya ay ka jiraan, ha tagto, ha ka dacwooto, ha tiraahdo aabbahay baa ii guuriyey, ninkaana raalli kama ahayn. Labadaa marka waa la khiyaar gelinaya. Haddii aabbaheed raalli uu ka yahay ay saa raalli ku noqotana, waxa weye guurka waa asaxmaya. Hadday diidana guurka waa la celinaya, nikaaxi ma asaxmayo. Marka un guurku laakiin camuumiyan qof yar iyo qof weynba shareecadeenu guurku way fasaxday oo way bannaan tahay.
Maasha Allah. Dad kale inteen soo wacnaa, lambarka meeshuu ku qoran yahay Idinkoo mahadsan, lambarka shaashada ku qoran soo waca. Waa diyaar, su-aalaha waa inii furaynaa. Maxay diintu ka qabtaa dad baa isguursanaya, isjeclaanaya sida aa sheegtay, ama laga yaabo inay wax yar kala wen yihiin, ama maaragtay gabar ciyaal haysataa waxay guursanaysaa nin dhalinyaro oon markaa hore usoo guursan, ama nin gabar baa waxay guursanaysaa nin ciyaal haysta? Dadku way ku mashquulayaan, waxbaa laga sheegaya, ma lagu dambaabayo? Halkaa dembi ma ka dhalanayo oo reerkaas lagu mashquulay oo laga yaabo in sida loogu dhex jiro uu burburo ma keenaysaa? Maxayse diintu ka qabtaa dadka markay isguursadaan dadka ku mashquulaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waynu kala qaadaynaa. Waxna waa wax waxa weeye dhismaha qoyska islaamka ee dhismay ee dariiqii shareecada ee saxa ee ku dhismay, qofkii sabab uga noqda burburintiisa waxa weeye waa qaybta ugu weyn ee ciqaab oo dembiye waaweyn oo la galay ka mid tahay. Oo waxaa laga doonayaa qofka muslimka, shareecadeennuna ay nafartay, qofku waa awalan waxa weeye inuu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo, oo in la xisaabinayo uu og yahay adduun iyo aakhiraba. Hadduu wax ku hadlayo iyo haddii uu wax qorayo labadaba waa inay ku dheehan tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay carabkii waa la isweydiinaya waxaad kaga hadlaysid, waxa aad kaga hadlaysid waa la isweydiinaya. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo qur-aankiisa noo tilmaamaya, xadiistiisa noo tilmaamaya: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka rumaysan Alla subxaana wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Haddii ay dhiirigelin ka tahay oo dhinaca uu dhiirigelinayo isagoona cidna tilmaamin, sawirana aan soo qaadanoo qoys muslin oo dhaqan aan social mediaha soo gelin, ha u baraarujiyo dhanka guurka iyo xagga dadku inay isku wanaagsan tahay, macaashirada ay isku wanaagsan yihiin, dadka isfahmaya, dadka isku age-ka, dadka iska agdhow, xagga dhaqanka, xagga socodka, xagga wadahadalka, xagga sheekada, cishriga iyo wanaageedu. Dhinaca hadduu u boorinayo dhan guud ahaan oo baraarujina ay tahay inuu baraarujiyo mucaasharada xaggeeda, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa target ahoo qaldan inuu cid target gareeyo oo uu raadsado. Waxa kugu qalad ah laba qof oo waaweyn oo isguursaday oo guur xalaala isku guursaday intaad sawirkooda soo qaado oo aad social mediaha soo saarto, dadkaasi maanta dhan lacaya, laga yaabo inaysan raalli ka ahayn, laakiin idan la-aantoodii adiga intaad soo qaado dad badan ay sabab ugu noqdaan marka halkaasi inay ka aflagaadoodaan. Aflagaadadii waa dembi, oo nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufr." Qofka muslimka caaydiisu waa faasiqnimo daacada looga baxo, dilkiisuna waa gaalnimo. Inaad qof muslina sabab ugu noqoto marka liajli adiga aad sabab ugu noqotay dariiqaasi lagu caynaya social media soo gelisay. Marka qof walba waxaa la doonayaa haddii uu aqoon u leeyahay xaggii arrimaha iyo qoyska iyo wanaageeda inuu waxa weeye baraarujiyo. Bal shareecadeennu xal bay u heshay oo aad garanaysaana. Waxaa ka mid ah kutubta axkaamta, waxaa ka mid ah oo shareecadeenna noo tilmaa aqsaamul cuyub wax la yidhaahdo, ceybta gabadhu ay ninka kaga tegi karto, waxyaabaha ceebaha ah ee ninkuna gabadha uu kaga tegi karo oo uu ku furi karo, iyo waxyaabaha haweentu. Waxaa ka mid ah shareecadeena ku dirtay qofka waxa la yidhahda ciniinka ka mid ah, ninkii intuu guursaday gabar yar uu guursaday, haddana gogol ahaan aanan oga bixi karin oo awooddii iyo qudradii aanan kari karin, ilaajka xaggeeda ha ahaato, dhankay noqoto ha ahaatee, aanan kari karin, awoodi karin, xaq bay u leedahay inay markaa raadiso qaabkay uga tegi lahayd. Ilaa guurka keliya maaha sida aynu dhaqankeenna Soomaali ahaan aynu u fahansannahay shayga keliya oo ninku inuu u guursado keliya ujeedkiisu inuu yahay inuu ilmo ka dhala keliya gabadha. Guurku wuu ka ballaaran yahay oo guurku waa nolol kaamila oo dhammaystiran, oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka guursada waxaa u dhammaystirantay nis diintiisii ka mid ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala nisfu thaani ha uga baqo. Marka waa qofka diintiisii oo kaamil u noqonaysa oo u dhammaystirmaysa weeye. Marka qofkuu la wadaagaya marka nolol ahaan waa inuu leeyahay marka doorasho badan, waa inuu leeyahay ka fikir badan, waa in uu ku ogaado haddii waxyaabaha hadda sababaheeda keenaya ee qaabka ay hadda guurku uu ku socdo oo ah weliba annaga wadamada qurbaha aynu joogno oo familka issuegiisa ama furniinku uu ku badan yahay, sababaha keena waxyaabaha ugu badan oo dhan waynu garanaynaa maanta wadamada marka aynu joogno, ama ha ku yimaadaan xagga waxa weeye xumaantii oo badatay, ha ku yimaadaan xagga dhaqaalaha, ha ku yimaadaan waxyaaba badan oo been la sheegay. Marka waxaan baraarujinayaa in la baraarujiyo oo dadkii la tawciyo oo la wacyigeliyo oo gabadhu waxa weeye diiniyan iyo aqoon ahaan loo dhiso.
Iyo waxa munaasabka ku ahay, waxaan munaasabka ahayn loo dhiso waa shay wanaagsan, qof walbana wuu ka hadli karaa. Ama laakiin waxay shareecadeenu goysay, ay xukun ahaan u goysay, qofka muslimka uma banaana marka inuu sii dhexgalo oo sii dhex muquurto.
Qof baa halkan su-aal kaa weydiinaya, Dalmar Dheere. Wuxuu leeyahay waxaa jira dad iyagoon isqabin isla degan, shiishada isla cabaya. Taas iyo diintu maxay ka qabtaa?
Ikhwaani fillah, kolley waa dhinac buu mawduuceenu qayb ka mid yahay, oo waxa weeye guurku waxaa loo baraarujinaya waxaa ka mid ah waxaa la isaga ilaalinayaa waxyaabo badan oo macaasi oo ku dhici lahaa. Kolley dadka waddanka jooga haddana dhegaysanaya, markii la yidhaahdo laba qof oo aan isqabin baa meel wada degan ku wada nool, xoogaa way qariibsanayaan oo dee wadankii weli waxaa ku dambaysa. Laakiin markaynu qurbaha nimid, waxaa la ii soo sheegay, anigu laftigayga aan arkay oo aan wax in la ii yimid oo la yiri laba qof oo dhallinyaro ah meel wada degan, guri wada kiraystay, mana isqabaan. Qofba subaxuu shaqada u kalaha, ka kale waa yimaadaa, gurigaana la degan yahayo. Waxa weeye dee dad isqaba ma aha. Dhallinyaradii baan raadiyey, waa u tegey, wiilkii baan la hadlay, kafee baan la cabay. Run ahaantii wuxuu ii muujiyey inaysan wax weyn oo dhiba uusan u arag oo ay wada noolaan karaan oo dad isdoorta ay yihiin oo ilaa waxbarashadoodii, iskuulaadkoodii soo wada dhiganayeenoo gurigana ay wada kiraysteen oo kirada la wada baxaan oo nolosha la wada baxaan. Aad baan u wacdiyey, la hadlay, waa la saaxiibay, muddan ku noqonayay. Markii dambe wuxuu iga ogolaaday inaan bal anigu gabadhii weligeedii waco oo aan isu xalaaleeyo intay waxa weeye dembiyadan weyn ee macaasida iyo xumaanta dhibaatada ay leedahay, waxa ka imaan kara, nacaybka ka imaan kara, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ka imaan karo, waxyaabihii oo dhan wuu iga qaatay. Muddo haddana waxay ku qaadatay inaan gabadhii ka dhaadhicinno, maadaamay dad wada deganaa ahaayeen, guurkaa inay kala guuraanna ma rabaan, waana dad meel wada degan. Warkii dambe gabadhii waxay naga ogolaatay bal in la isu xalaaleeyo shareeca ahaan, iyagu waagay doonaanba iskood ka helaan ha kala tagaane, bal inaa guurka weligii waxa weeye gabadhaanu la hadalnay, wuu naga ogolaaday walaayadeedii weliba si aanu maaragtay arrinkaasi weliga ilaa dhaqaalaa loo diraa oo waa waalid weeye gabadhii dhalay, waxaasoo dhan suusan u arag dhib iyo lacag weydiinteeda. Waxay nagu qasabtay aniga iyo ashkhaas kale oo aan asxaab lahay iyo culimo kale inaanu lacag annagu weligii u dirno gabadha dhalay si aan u daboolno arrintaasi. Kadibna sidaa isugu guurinayo ku wada degay. Kadib muddo ka bacdi ah waxa weye intay noo yimaadeen, waxa weeye inay dhallinyaronimo qaaday, inay qaldanaayeen, inay gadaal ay ka garteen. Qofka bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniye, laakiin wadamada qurbaha aynu ku jirno, aynu ku wada noolnahay, macaasidu sababay ugu noqotaa inuu guurku yaraado. Waxaad ogtihiin hadda magaalada Minnesota aynu joogno oo qof walba uu ka dheragsan yahay statisticada hadda intaan soo qortay baan kasoo tegey, nambar ahaan ma soo qaadin, marka mar raba nambar aan marka aanan hubin inaan social media la wadaago. Laakiin xagga xaaqidda ilmaha la iska soo xaaqo magaaladeenani, waxa weye gobolkeena, sharci ahaan waa fasax gabadhu hadday yar tahay oo ay teenager ay tahay iyo hadday qaangaartayba in hadday uur qaado ay ilmihii iska soo xaaqi karto, isbitaalaadka ay tegi karto. Dembiyada ka ratimaya ilmo uur galay oo la dilayo intay leegyahay, waxa keenayna waxay ahayd in macaasidii iyo xumaantii lagu dhacay iyo zinadii lagu dhacay ayaa keenaya inay gabadhii si fudud uur u qaado. Marka inay dembi labaad ay sii gasho, ilmihii uurkeeda galay ay nolol duugto oo ay disho, kii dilay takhtarkii iyo iyadii iyo wixii oo dhan oo naf ay gooyaan. Taa marka waxaa looga bixi karaa waxa weeye in guurka la fududeeyo. Waxyaabaha asbaabaha ugu weyn weeye marka aanan laga fiirin keliya waxyaabaha yarka ah ee la dhihi karo markii la fiiriyo guurka odayaasha gabdhaha lagu qasbo iyo inta ikhtiyaar isu guursato inaysan dhammayn 1% inaysan dhammayn marka la fiiriyo. Marka dhaqankeena Soomaalida ah ee horey ee waxa weeye maamulka iyo awoodda iyo qasbidda iyo odayaashii weliga iska lahaa, dadka hadda diin buu bartay, wax badan baraarujin bay u baahan yihiin, wax badan baa ka dhiman in marka la wacyigeliyo dadku u baahan yihiin, rag iyo dumarba, meelaha khayrka ah in la wacyigeliyo oo gabadhu xaqa ay leedahay. Eeshiyaanku way naga fiican yihiinoo marka ay guursanayaan shaqooyinka laga soo fasaxaa, seminaar baa la geliyaa, xuquuqda gabadhu ay ku leedahay baa la baraa, guurku wuxuu yahay baa la baraa, waxa laga doonayaa la baraa. Gabadhana sidoo kale iyaduna seminaar baa la geliyaa. Marka shahaadada ay soo qaataan seminaarka kadib ayaa meherka iyo guurku dhacaa. Laakiin waxaad arkaysaa halkaani in guur aan waxa weeye loo aabadayin, ninkiina aan xaq wadanaynin, inay gabadhii ay ku qaldanto mar walbana. Waalidku inta badan, waalidka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya gabadhiisu meel xun lama aado.
Xoolana ma dhaafsado, dhaqaalana ma dhaafsado, laakiin waxa uu ka shaqeeyaa waxa mustaqbalkeeda ah, waxa wanaageeda ah, waxa anfacayo, waxa gurigeeda uu ku jirayo. Marka inaanan laga fiirin keliya dhinaca keliya yare, in la fiiriyo qoysaska islaamka iyo maanta iyo jiritaankooda intay la egyihiin baa ka badan inta yarta ee akhdaada. Intaana aynu saxno insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baad umahadsanta. Mar kaleeto Jaabir wuxuu leeyahay taleefonka lama qabanayo, su-aalna waan qabaa. Jaabir, taleefonku shaashadu ku qoran yahay, dad baa diyaar u ah, soo wac, waa lagaa qabanaya. Wixii su-aaloo qabtana waa lagu hayaa, waana lagaaga jawaabaya. Maantana wax kasta oo xagga ku saabsan mustaqbalka guryaha iyo guurka waxaweye maanta haysiin inaad wixii su-aal aad qabtaan weydiisiin. Waxyaabihii badnaa ee keenayeyna oo hadda laydinka jawaabana waad haysiin. Marka lambarka meeshuu ku qoran yahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad lambarkaas soo wacdaan. Qofkii diyaara hadda waa leenka u horeeya, hadduu diyaar yahay waa qabanaynaa. Lambarkana meeshuu ku qoran yahay, dadka dhahaya lambarka ma la qabanayo, wiilasha diyaar waaye. Sheekh, mar kalaan ku mahad celinaya. Horta Allah ku xifido. Maanta wax badan baan kaa faa'iiday, wax badan oo madmadow ku jirayoo xataa dembi laga qaadayena waad noo cadaysay. Allah ku xafido. Waalidku goorma ayuu ilmihiisa guurka ku qasbi karaa?
Laba xaaladoodba way imaan kartaa. Xaalad waxa weeye xaaladaha wadamada qurbaha aynu ku noolnahay, oo waxa weeye horta guur qasbid ah sideedaba guud ahaan ah, oo labada qof, waalidka iyo gabadhuba, waa in waxa weeye ay leeyihiin. Waalidka fiican gabadhiisu la tashadaa, wuu la sheekaystaa, wuxuu ogaan karaa gabadhiisu inay jirto baahi guura ay guur u qabto. Markaa kadibna waxa weeye markaa waxa la kufka ah iyo waxa uu la doonaya meesha ku wanaagsan buu u saari karaa. Laakiin qasbid la qasbi karo hadduu gabadhii marka gogol dhaaf, xumaan iyo fisqi iyo ceebo badan iyo baarar tegis iyo tumasho iyo meelaha xumaanta wadamada qurbahaynu ku jirnaa. Marka aynu hadlayno hadalkeennu ma tilmaamayno annagoo Soomaaliya joogno, laakiin waxaynu tilmaamaynaa annagoo qurbaha joogno. Oo qurbaha halkaani waxa weeye in badan waxaa dhici kartaba gabadhu hadday qaan gaarto oo ay 18 sano sharciga waddankani ay gaarto, waalidku ma maamulo. Marka iyadaa ismaamusha, waxay doontay samaynaysaa. Laakiin dee diin ahaan marka loo fiiriyo, gabar iyo garoobba waxa weeye mar walbaba weligii iyo waalidkii waa waalid weeye. Wax maqalkiisi iyo adeecistiisu waa shay waajib oo diinteennu ay nafartay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wa bilwaalidayni ixsaana. Mar walbaba in ixsaan loo sameeyo oo waalidkii la maqlo, in marka tala wanaagsan nebiga, bal iska daa wiilu qofku asaga dhalay, xataa qofka wanaagsan. Ma xadiis nebiga ka sugan oo Jaabir ibn Cabdillaahi iyo keyrkii ay warinayaan, waxaan leeyahay ayaa waxa Jaabir ayaa wuxuu yidhi xilligii nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu guursaday gabar buu, gabar horay guur usoo martay buu guursaday. Jaabirna nin dhallinyaro ahaayo aan horay u guursan, saxaabiga jaliilka ah. Imra'atan fi cahdi nabiy sala Allahu calayh wasalam baan guursaday buu yidhi. Falaqiitu nabiya sala Allahu calayh wasalam, markaan soo guursaday baan nebiga la kulmay. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi rasuulku guurkii iyo calaamadihiisii waxbaa ka muuqday. Markaasuu yidhi: yaa Jaabir, Jaabirow, ma guursatay buu ku yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, nacam. Rasuulku waa sii weydiiyey, wuxuu yidhi: bikrun am thayibun? Ma gabar baad guursatay mise haween carmalo horay guur usoo martay baad guursatay? Faqultu, waxaan ku idhi, thayibun, gabar baan, waxaan yidhi guur horay usoo martay ayaan guursaday. Hadda waa wiil yar markaa Jaabir. Waxaan soo guursaday buu yidhi gabar horay guur usoo martay. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulka sal alay slam, isagoo boorinaya Jaabir maadaama wiil yar uu ahaa, waa meelaha aynu ka tilmaamayna hadalkeennu markaynu furfuranaynay oo ahayd xagga camaliyada mushtaraga ah ee ikhtiyaariga ah iyo mucaasharada iyo baraarujinteeda sida guurku uu ku wanaagsan yahay, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: fahallaa bikran tulaacibuha, maxaad gabar u guursan weysa kula cayaarto? Eejkiisii iyo da'diisii baa lagu qiimeeyo, qof ay isfahmayaan oo la cayaarayo oo uu la aftamayo oo kaftami karo oo wax walbaba xaggiisaasi ka dhexeeya mucaasharadu, maxaa u guursan weysay buu yidhi. Qultu, waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, maslaxuu sheegtay. Marka maslaxuu sheegtay Jaabir, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, ina lii akhwaatun, gabdho badan baa ila dhashay buu yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi, fakhashitu, wuxuu yidhi, an tadkhula beytii wa baynahun, haddaan gabar ayaga la mid ah soo guursado, hooyadoodna ay dhimatay, gabdhaha rajayda ah ee Jaabir ugu weyn yahay, haddii aan gabar yaroo dhoocilo ayagoo kale aan soo dhexgeliyo, inay isfahmi waayaan oo isku dhacaan baan ka baqay. Markaasu wuxuu yidhi idan ahaan rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ayaa marka wuxuu yidhi: fadaaka idn.
Aan kool baa ku jira.
Nacam.
Koolka u horeeyaan qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo su-aashaad weydiinayso sheekha, adoo mahadsan.
Walaale, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Minneapolis.
Nacam, Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Ha, horta shiiqa waa mahadsan yahay barnaamijka uu keenay, laakiin waxaan dhihi lahaa, shiiqow, waxaad ku dartaa ama aad ka hadashaa barnaamij ku saabsan xagga saaxiibtinimada Soomaalida ay ku wada degan yihiin, guryaha ku wada sexdaan, oo macnaha oo sinada camal oo kale in laga hadlo, in dee ilmihii hallaabay oo dee qurbaha ku baaba'ay dee laga hadlo, ayadana in laga hadlo. Waa barnaamij fiican kolley kan, laakiin waa laga muhiimsan yahay inaan dee guur xalaala ku mashquulno. Ummadii oo xaaraan magaalada kuwada joogto habeenii maalinba dee iska caado noqotay. Marka waxaa fiican kii xaaraan tahay inaan marka hore ka hadalno, kan dib loo dhigo. Waa ra'yigayga. Midda labaad, kolleetaba dee hadda kolley kan aa ka hadashay waa waxa kolley iska wacan oo dee soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan dhihi lahaa marka dambe wadda aad soo fadhiisatay bal ka hadal barnaamijkan ku saabsan dadka Soomaalida oo dhaqankii gaalada qaatay dee inay joojiyaan oo xalaashii loo laabto, oo xalaashii hadda lagu mashquulin, bal kan aan ku mashquulno oo xaaraanta. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii qaybo ka mid ah waanu soo dhexgelinay. Hadda qiso ka mid ah qisada aad hadda ka hadlaysid baan anigu soo dhexgeliyey barnaamijka. Horta gabadhaa wadata arrimaha qoyska ka hadlaysa, Nadiifa wadata, anigu wadaad marti oo la casuumay oo barnaamijka suu yahayna loogu casuumay oo kaga hadlayaan ahay. Marka mawduuc kale, mawduucii loo dhiibay unbaan ka hadli karaa insha Allahu tacaala. Gabadhana hadda arrintaasi maalin maalmaha ka dambeeya insha Allahu tacaala barnaamijyadeeda way kusoo darsan doontaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Laakiin waa dadaalna wada saaran communitiga oo dhan. Sidaan hadda qisadii hadda aan tilmaamayey, in qoys noocaas oo kale oo dhalinyaro ah oo saaxiibo ahoo meel wada degan ayaa la iisoo tilmaamay. Waxaan aad iskugu taxluujiyey, isku celceliyey inaan qoyska isu xalaaleeyo, ilaa aan markii dambe markay raalli iga noqdeen aan gabadhii weligeedii waco oo saa isugu guurino, oo walaayadii weliga markuu igu soo wareejiyey. Runtii waa waajibaad saaran wadaadada. Run ahaantii waa la dhihi karaa khudbooyinka jimcaha in aad loo badiyo waxyaabaha xumaanta iyo zinada iyo macaasida iyo waxyaabaha bulshada communityga aan qurbaha aynu ku noolnahay iyo wadankii marka la yirahdo waa laba qaybood weeye. Markaynu qurbaha ku noolnahay, waxyaabahan waxa weeye xumaanta hadda la tilmaamayo ee ah dad inayba saaxiibtinimo u wada degaan, runtii waxaa la dhihi karaa waa percentage soo kordhay oo aad u badan, oo in laga dhiidhiyo, laga hadlo, oo weliba communityga, wadaadada keliya ma aha ee qof walba oo mas-uul ah. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyati." Qof kastoo idinka mida waa mas-uul, mas-uul walbana wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Inaynu marka ka dhiidhinno, aynu ka hadalna carruurteennii, aynu si xalaala isugu guurino ama guurka aynu ka dayna cadaadiska aynu gabdhihii saarayno. Waxyaabaha ugu badan ee macaasida keeni kara waxaa ka mid ah in la yidhaahdo iskuulaad iyo jaamacaday dhiganayaan oo guurkii laga xayiro, gabadhihiina ay u baahan yihiin. Waddan qurbaynu ku jirnaa, ay marka sabab ugu noqon karto marka inay shahwaad ku dhacaan oo xumaan ku dhacaan oo waalidka sabab ugu noqdo. Marka insha Allahu tacaala mawduuca waa ku mahadsantahay soo tarxisay. Gabadhuna waqti kale ka dhigan doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah idmo. Waa waxna jira, insha Allah waa laga wada hadli doonaa hadduu Ilaah idmo.
Koolka kale oo ku xiga leenka lagu jiraa, leenkaa kale oo ku xigaan soo qabanaynaa su-aalaha. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Waa wiil Cabdulaahi la dhaho, maxaana nigala soo hadlayaa Seattle, Washington.
Maasha Allah, maxaad weydiineysaa sheikha?
Horta waa mahadsantihiin, barnaamijka waa barnaamij zaa'id u fiican, waana barnaamij maanta loo baahan yahay. Marka mid u horeysa, horta zaa'id aan dhiiga mahad celinayaa barnaamijkan maanta noo keenteen baraha bulshada. Midda labaad, waxaan rabay sheekha bal inaan weydiiyo, zaa'id arrimo badan buu ka hadlay, laakiin sheekha maxaan rabay inaan weydiiyo bal arrintan hadda taagan. Maxaa waaye wiilishii dadka duqeyd waaweynaa, sumsey 80 jiraa, gabar 15 jirta dhisay, laga yaabaa hal cunug mise laba cunug inay u dhasho oo sidii museyga oo tii Rabbi ku toostaba. Marka dhibka cunugtan kasoo gaarayo ruuxa biniaadankaana 18 markuu buuqeen gaaro oo maskaxdiisa kala baxdaa la dhihi karaa. Marka miyay waalidkii cunugtaasiitow gatay? Waa ani shaksiyan maxaan dhihi karaa waa la gatay. Miya dembi ka gaaraynin mise sharciyadii Muslim diinta maxay ka leedahay? Marka midda horta inuu sheekha naga jaahil bixiyaan rabe. Midda labaad aan rabay sheekha inaan weydiiyo maxaa waaye, Markii dee duqeyda kelina eedii aan saarin, xagga dumarkana haddii aa fiirin, ayakana maama aan dhahna jirta oo almost oo laga rabay age, la rabay adigii bearing age of kii kala 40 and above dhaaftay, mise 80 jirta mise 70, baa wiil yar oo 20 ma aan dhahna oo maciishada kow u ahayd, ayadana dhaqaale la'aan mise maybe danta guud ee u geysay iyo arrimo jiraan oo howsha dhexdeeda iyo waqtiga isbedela darteed u geysay. Marka ma la dhihi karaa hadda waqtigan taagan ayadana wax dembi maa kuleeda lowlaa advantage ay ka qaadanayso nin cilmaha yar oo waqtiganayto heli karo nolol kale inuu hagaajisan karo, taking advantage of ruux kale aa ka qaadanayso, xagga diinta maxay ka leedahay? Marka waan iga raali ahaanaysin, af Soomaaligayga sax maaho. Marka labadaas su'aal baan qabaalay inaan weydiiyo. Midda saddexaadna maxaan idhi, waa mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Kolley markaynu bilaabaynay baynu ka soo hadalnay guurku, shareecadeenu guurku way boorisay guud ahaan guurkoo dhan qofku inuu guursado. Mararka qaarkood baynu tilmaannay, waxaanu niri guurku qofna waajib buu ku noqonayaa oo kari karo, awoodi kara guurkii, zina iyo xumaan inuu ku dhacana inuu guursado waajib bay ku noqonaysaa. Qofna waxa weeye way u bannaan tahay guurkii oo dariiqii hadigii Nebiga sala Allahu alayhi wasallam isagoo fulinaya sunna ahaan iyo dariiqii qaadanaya. Qofna karaahay ku noqonaysaa isagoo aanan marka wax ku kalifaya aysan jirin, daaqa ahaan iyo awood ahaan waxa weeye ama aanan isku wadi karin inuu ku dhaco guur kale uu sii galo, iyo in uu qofkiiba karinba guurkaasi oo xagga macaasharadeedii iyo xagga qudradii iyo wixii oo dhanba uusan karin oo xaaraan ay ka noqonayso. Marna wuu bannaanaadaa. Marka axkaamtaa sharciga unbuu soo gelayaa oo qofkaas weyn wuxuu noqon karaa haddii uu guursaday. Asal waxaa laga doonayaa guurku wuxuu ka yimaadaa qofkan intuu iska guursaday qof neef xoola oo bannaanka jooga ma soo kaxaysan. Gabadhii dad baa dhalay, ehel baa dhalay, qaraabaa dhashay, dad baa la dhashay. Dadkaasaa laga doonayaa wacyigelintooda. Maanta halka aynu u fadhinno, haddii ay gabadhii xoolo dhaafsiisanayaan oo ay gabadhii iibsanayaan oo ay qasbayaan, waxaanu niri shareecada waxaa oga bannaan in gabadhaasi laga idan qaato oo la yidhaahdo ma kuu guurinaa qofka iyo qofka iyo qofkaas, arag ahaan iyo muuqaal ahaanna in loo tuso oo guurkii gabadhii ninkii ay aragto, iska aragto marka ugu horeyso. Ilaa ninkii ragga lahaabaa waxaa loo fasaxay gabadhuu guursanayo inuu iska arko oo marka horeyse uu arko si guurkooda daa'im u noqdo, u joogteeyo. Gabadhiina waa sidoo kale, qofka loo guurinayo waalidkii inuu kaga idan qaatana waa la doonayaa, inay qanaaco ku qabto oo waxa weeye ku qancaysan. Marka waan kala qaadaynaa, horey saynu u tilmaanay, guurka guud ahaan wuu bannaan yahay qof yar iyo qof weynba inuu guursado, laakiin haddii gabadhii la iibsado, xoolo loo iibsado, dhaqaale ahaan loo iibsado, qof aanan munaasab ku ahayn age ahaan iyo da ahaan iyo macnaha ageka hadda la tilmaamayo da'daasoo dhan halkaa ay gaarto, gabadha waxaa u fasaxan marka inay meelihii maxaakimta islaamiga ahaa ama masaajidyadii ama culimmadii meesha joogta inay tagto, tirahdo guur baa la igu qasbay. Markaasi ama waa laga fasakhayaa ama hadday raalli ku noqoto guurka aabbaheed iyo zawjka dadkeedii ehelkeedii u guuriyeen, maslaxa loo guursan karaa baynu niri sidaynu hadda u tilmaanay. Gabadhi waxaa laga yaabaa inay qoyskeedu dhibaatooyin, duruufo badan, dhaqaale xumo iska hayso. Ninka odaga loo guurinayana inuu wax badan ka kaafinayo. Dookha iyo noqoshada iyo raalli ahaansho waa wax qoysku usoo noqonaya, ummadoo dhan uma soo noqonayso. Laakiin guud ahaan ummadbu in guurku dad isle ay isguursadaan, dad nolosha wadaagi kara isguursadaan, dad isfahmi kara ay isguursadaan, caam ahaan in dhinaca loo baraarujiyaa wanaagsan. Mar haddii dhinaca kale uu dhacayna, ayagu isdoorteenna, raallina ay ka noqotay, waxaan u sii dabagalnaa waa faduul weeye. Marka aynu dhinaca ka fiirina, marka guud ahaan guurku waa bannaan yahay qof yar iyo qof weynba.
Waa
Nacam, fadl.
Macalin, su'aasha kale aan ku weydiin rabo maxaa waaye, waa arrin weliba Soomaalida zaa'id hadda waqtiganeeto zaa'id usoo badatay. Maxaa waaye, waa ogna guurka waa wuu jira, waa sunna muakada waaye, ruuxa awood inuu guursado, taa iskuma haysano. Su'aasha marka aanay jawaabta hadda midda kale aan rabo waa su'aasha saddexaad. Su'aalaha inaan ugu baday ma rabin, waan iga raali ahaanaysin. Su'aasha hadda raawa aan ku weydiin maxaa waaye, dadka badana hadda maxaa waaye wixii oo dana guud ay iska jiraan, ninka asagoo hal xaasba kar la abo oo ilmihii ay ku dayacan yihiin buuto labaad guursanay, tu saddexaad oo guursanay, oo haddana wixii odilba kii kale muxuu noqonay? Marka guurku waa xalaal, waa isku wada ogolna, laakiin wixii aad hasho ay ku dhibayso haddii tu labaad saddexaad haddana aad kusoo darto, marka taa diinta maxay ka leedahay iyadana?
Waayo hal baa kar la-eedba, ilmihii baa biilkooda kar la-ada. Tu kalaa aragta waa guurka waa xalaal baa dhahday. Taa inaan guurka waa xalaal iska aan iskala imaan iyadoo xalaal aan ognay, haddana soo diinta maxay ka leedahay? Lowlaa hadi meesha waa guursatay, ilmaha haysataa, adoo meeshii ku dayacan oo waxyaale meeshan qurbaha la joogay, dadku waa dhib badan yihin, waa aragtay wax ku jiro. Marka hal baa kir la-ada, tu labaadaa ku dar, tu saddexaad. Marka bal arrimaha situation, such situation, diinta maxay ka dhigi lahayd bal?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad buu u mahadsan yahay walaalka. Sidaynu cumuumiyan u tilmaanay, guurku si guud ahaan uu u fasaxan yahay qofku, raggina waa loo baneeyey shareecada islaamku inay guursadaan ilaa afar habla ah, laakiin iska guurso oo sida hadda walaalku uu tilmaamayo dhaliisha usoo gudbinayo, macnaha waa bannaan tahay marka la yidhi iska guursa keliya marka looma guursanayo, oo waxay shareecada ay ku xirtay waxaa la yidhi guursada mathna wa thulaatha wa rubaaca, haddaad baqdaan inaad cadaalad aydaan samaynayn oo aydan u cadaalad samaynayn, xabadaada ku ekow baa la yidhi. Marka meesha horta cadaalad baa ku jirto oo inuu u cadaalad samaynayo noloshii shareecadii way u kala socday, xataa jiifkii baa loo kala soocay, biilkii iyo marashadii baa loo tilmaamay, xagga dhaqankii baa loo tilmaamay, xagga macaasharadii baa loo tilmaamay. Shareecadeennu way ku caddahay qofka guursanaya ama guursaday ama mid labaad guursanayaba waxa laga doonaya waajibaad ah ee iska guursa keliya looma guursan karo. Waana run weeye, maanta waxa weeye waxyaabo badan oo caruurta dayacan maanta ama xabsiyada ka buuxa ama duruuf badan oo hooyo oo caruur badan la xarbinaysa dhaqasho la'aan iyo cadaalad samayn la'aan oo zoojkii ah oo iska guursadayo hamadiisa iyo shahwadiisaasu iska raacay ayaa qoysas badan maanta ay u burbureen ama ay ilmihii diinta uga fogaadeen ama ayba xabsiyo u galeen ama ay daraagis meelaha la taataagan yihiin. Runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo. Marka waa waajibaad saaran oo xagga culummada iyo dadka ahlulxalli walcaqdiga ah in la baraarujiyo duruufaha iyo dhibaatooyinka jira. Marka cadaalad baa looga baahan yahay arrimahaasoo kalena waxa waajib saaran culummadu mar walba inay baraarujiyaan inuusan qofku iska guursa keliya uusan guursanay, waajibaad badan oo diini ay saaran tahay.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Koolka kaleeto, koolasha waa isdaba socdaan, su-aaluhu waa badan yihiin. Koolka ku xigaan qabanaynaa. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo su-aasha aad sheekha weydiinayso, insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalo. Hooyo Soomaaliyeed baan. Su-aashaan qabo waxaa weeye, reero waxaa jira dhisan oo ilmo isku leh, reer haysta, ciyaal haysta, laakiin ninkii naagtiisii intuu malaha ka yabaalay aanan dee waxba ka dhexeynin, ay wada nool ee roommate. Diintu maxay ka qabtaa ninka naagta iyo ninka haddii roommate keliya yihiin iyagoo isqaba, laakiin wax calaaqaada kala dhex maraynin, ilmaha keliya isku eeganayaan? Maxay ka qabtaa diintu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa arrimaha qoysku midna waa wacyigelin guud oo si guud oo hadda aynu u wacyigelinayno, waxna waa wax xag tabasho ah oo qofkii ama gabadhii ay tabanayso oo ay ku tabanaysa xaalad xuquuq la'aan oo gurigii ka haysata. Hadday xaaladdu marka xaalad tabasho oo khaasa ay tahay, waxaa ogtihiin inaynu u furnay masaajidyada family issuega, culummadu maalin walba kiisas noocaas oo kale ay dhegaystaan, in marka gabadha wixii talo ku saabsanayd oo munaasab ahayd waxa ay ka yeelayso iyo wixii xuquuq ay ku lahayd ninkaasi iyo wuxuu gabay iyo wixii lagala hadlayo, wax marka u baahan si hoose in looga wada hadlo, aanan social mediaha looga wada hadlin. Oo hadda arrimaha qoyska aynu bishii guda galno oo aynu ka wada hadalno, social media loogama wada hadli karo. Waa xaalad dacwo oo famil gooniya uu soo dacwoodo u yimaada. Ama arrimaha guud, guurku waa farxad weeye. Sida hadda gabadhu ay tilmaamayso, laba qof oo guri ku wada nool oo caruuri ay ka wada dhaxayso, haddaysan jirin wax kohasho ama yabaal meesha ku jira, waxaa wanaagsan qoysku in ay ka wada hadlaan waxa jira. Hadday tahay xagga caruurta, hadday tahay xagga ayaga noloshoodii ay tahay, qoyskuna wuxuu ku fiican yahay noloshoodu inay wada hadli karaan oo arrimahooda ay xallisan karaan oo ciladaha jira ay ka wada xaali karaan oo ay ka wada hadli karaan, oo gabadhu ay weydiiso zawjkii waxyaabaha yabaalka keenay, ma cilad xaggeeda ka imaanaysa, ma fahan darre isaga xaggiisa. Run ahaantii waynu aragnaa mararka qaarkood, si guud ahaan markaynu u marno waxyaabo badan marka aynu Soomaaliya la joogo iyo wadamada Afrika la joogo, waxyaabo ay culummada ka hadlin.
Yaa markaynu joogno wadamada qurbaha aad noogu soo noqnoqda, waxa aad noogu soo noqnoqdo oo aynu aad u aragnaa qanaaco la'aan ama ninkii gabadha uu ku qabo, xag hadday tahay gogol hadday tahay iyo xag nadaafad hadday tahay. Sidoo kalena waxaynu aragnaa sidoo kale gabar ka tabanaysa nin aanan gurigii joogin, aanan seexanaynin, ilmihii caawinaynin, aan waxba la hadlaynin. Duruufaha noocan oo kale ah guud ahaan waxaa fiican in laga wada hadlo. Qoysku hoos ayagu gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaa, arrimahoodu aysan bannaanka u soo bixin oo ay si hoose uga hadlaan duruufaha iyo dhibka yaallo. Hadday intaasi ku adkaysan waayaan oo ay hooshii soo dhaafto, qoys laba qof inta wada seexatay aanan noloshu sidaa kuwa nool, guri fiican ma aha, wax qurux badanna ma aha. Markaa hadday dacwo timaado oy gabadhii ay ka dacwanayso, markaa inay si khaas ah culimmadii iyo masaajidyadii iyo meelaha arrimaha qoyska lagu xaliyo ay u tagto, ay ka tala qaadato. Marka waxa ay samayn lahayd anoonan rabin halkan inaan kaga magacaabo, maxaa yeele arrimaha qoysku waa wax si gooni iyo xal loo xaliyo, social media aan lagu xalin. Marka sidaa ha yeesho gabadha insha Allah tacaala. Guud ahaanna waxaa wanaagsan in la isbaraarujiyo. Maxaa keenaya ninkaani inuu guriga daraf ka seexdo, inuu iska cunteeyo gurigiisa yimaado, inuu waxa weeye waxba sheeka iyo wadaag iyo macaashare iyo waxba aysan dhex marin? Wax xalka meesha ku jira iyo waxa cilada meesha ku jiro, gabadhii waa inay la soo dhex bixi kartaa. Daakirada caaqilada ah dadaalaysa gurigeedii inuu dhismo rabta, waa inay la soo bixi karto, wax badan ay raadin karto. Hadday xallin weyso markaa inay marka insha Allahu tacaala masaajidyada iyo culummada arrimaha qoyska markaa ay la soo xiriirto. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa inaad sheergaraysaan barnaamijka. Kool kalaa ku jira, way isdaba socdaan koolasha, maasha Allah. Maanta waxa weeye waa fursad qaaliya waaye. Barnaamijyo badanna insha Allah oo wacyigelintaas ku saabsan oo guryahan dumaya ahna insha Allah wadaadka waa kusoo casumi doonaa. Koolka ku xigaan qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga meeshaa kasoo hadlayso?
Ha, magacayga Hodan baa walaal la dhahaa, Wisconsin baa kasoo hadlaya.
Wadaadka maxaa weydiinaysaa sheekha?
Ya.
Su-aashaada sheekha weydiinaysana ku xij.
Anu su-aal ma qabin. Waxaan rabay just inaan barnaamijka aad wadaan iniigu hambaliyeeyo. Waa barnaamij aad u qurux badan, in laga hadhadlana aad u mudan oo warkiisa bulshada lagu soo celceliyo. Haddana waxay nagu soo batay raggeena Soomaali oo odhanaya, kii xataa Ilaahay xaasiiye odhanaya, xaas baa la ii baneeyey, afar baa la ii baneeyey, oo kii America jooga Africa uu ka dhacaya, kii Yurub joogana America uu imanayo, iyagoon xaasaskaa sidii diintu tidhi midnaba aan xaqeeda u gudanayn. Marka barnaamijku waa barnaamij aad u qiimo badan. Walaal, adiga iyo wadaadkaba aad baad ugu mahadsantihiin. Inaan iniigu hambalyeeyaan iniila soo hadlay.
Aad baad u mahadsantaha, annaguna aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Barnaamijyada wacyigelintana waa badan doonaan insha Allah. Culimadana waa muhiimka, waktigooda waa adag yahay, laakiin haddana waa isku dayaynaa inaanu bal iyaguna ay bulshada wacyigeliyaan oo wixii generaal ah, shiikhu wuu sheegay, wixii generaal wacyigelintaas la badiyo. Waana insha Allahna barnaamijyo badan way soo socdaan oo wacyigelinta qoyska ku saabsan. Aadna waa kuu salaameynaa.
Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baan inii salaamaynaa mar kale iyo mar saddexaad saa uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Barnaamijku waa Nadiifa Show, wuxuuna ka baxayaa Minneapolis, Somali TV Minneapolis. Shiikha ku casumanna waxa weeye waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo aad iyo aad arrimaha bulshada iyo arrimaha faamiliga ee cakiran iyo arrimaha maaragtay isku xayirma loogu tago oo marjaca loogu noqdo ah. Qofkii qaba broblem gaar ah oo maaragtay gaara oo isaga u gaara oo uu xal u layahay ama la'aa meeluu u tago, waxaan haynaa meesha uu u tegi lahaa. Lambarka wadaadka aad kala xiriirayso baa lagu hayaa, meesha aad kala xiriiraysaa lagu hayaa. Waxaadna kala soo xiriiri kartaa oo formationkiisoo dhammaystiran aad ka helaysaa Somali TV iyo Nadiifo Qaran, YouTube Nadiifo Qaran. Marka meeshaasaad ka helaysiin. Aad iyo aad baana mar kale inii soo dhaweyneynaa barnaamijka. Sheikh, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta marka hore su-aasha hadda gabadha ku weydiisay baan rabaa inaan wax yar oo su-aala kaa weydiiyo, oo ahayd dad isla nool haddana sabarayda. Waxaad sheegtay in arintan aan miidiyaha wax looga dhihi karin. Arintaas miyayan mudnayn si generaala ama diiniyan waxay diintu ka qabto, ama maaragtay sida dadka looga wacyigelin karo, ama dhibka ka imaan kara in maaragtay loo sheego bulshadii? Ilaa qoys wada nool, ilaa diintu waxay sheegtay gabadha iyo wadaadkeedu hadday kala seexdaan inay naashido kala noqonayo, in calad meesha ka jirto, wax badan bay sheeg. Marka in wacyigelinta aad sheegto oo maaragtay arrintaas waxa ka dhalan kara Haddii arrin noocaasii jirto, si markiiba ay u aadaan meelaha munaasabka ah ama meelaha ay talada ka helayaan, miyayn ku habboonayn?
Sideedaba guurku waxa weeye waxyaabo wan wanaagsan oo waxa weeye laga doonayo baraarujintiisa in weliba wadamo qurbaynu ku noolnahay oo duruufaha maanta jira ee dhibaatada jirtana waa waxa muuqda maanta oo la taaban karo, oo maanta waddankeena muxuu la degi la'yahay baynu leenahay. Laakiin haddii guryihii tusaaley u yihiin, haddii qoysaska ay baaba'san yihiin, mujtamacuna waa baaba'san yahay. Mujtamacu meeshuu ka dhismo waa qoyska. Qoysku hadduu dhismo oo qoys wanaagsan oo ilmo wanaagsan oo tarbiya wanaagsan oo ilmo wanaagsan soo saarana, bulshadii way wanaagsanaataa. Qoysku hadduu baaba'o, ilmihiina ay baaba'aan, qaarna daraagis meelaha la taagan yihiin, qaarna waxa weye xabsiyada ay ku jiraan, qaarna ay isdilaan, waxaad ka dareemaysaa waxa weeye in dhibaatada xagga korinta qoyska iyo dhibaato badan ay ka taagan tahay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala awalan waxa weeye ninkii guursanaya mas-uuliyad aad iyo aad u tiro badan baa saaran, oo qoyskan mas-uuliyaddiisa isagaa qaaday. Gabadha keliya ma aha inay xoole ka doonayso, keliya ma aha intuu soo guuriyo gurina u kareeyo uu seexinayo oo uga tegaya ma aha. Arrimo badan oo kala maqnaanshaha duruufa ay keenayaan baa jiro, aynu aad u aragno, aad u soo noqnoqda. Waxaynu aragnaa wadankii oo nala ka soo wacayo ama Kenya oo nala ka soo wacayo oo naloo soo wacayo nin dhalinyaro halkan ka tegey, ama xaas ha lahaada ama yuusan lahaane, gabar yar inta iska soo guursaday, maalmo la soo joogay, ka soo tegey oo aan dib dib ugu soo noqonayn oo taleefanadiina ka dansaday. Laga yaabo inay uur qaado, laga yaabo inay waxa weeye xoogaa ama ninkii iyo waxyaabo badan ugu sheego. Marka duruufo badan mar kastaba culummadu waxaad dareemaysaa meesha waxa weeye culays iyo dhibaato mar jiro meesha loogu soo cararaya weeye. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la iska kaashado, wacyigelintooda la badiyo, dhibaatada maxaa keeni kara furniinka aadka u batay laga hadlo, maxaa keeni kara kala seexashada iyo separatekan tirada badan ee soo noqonaya, waxaasoo dhan. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala gabadha barnaamijkan wada ee hadda dhabarka u ridatay, insha Allahu tacaala inay hadba culimo kusoo casuunto magaalada jooga, hadba qodob laga hadlo oo si loo baraarujiyo ama codsi uu ka yimaado haweenkii culayska badan iyo dhibaatada badan iyo tarbiyada carruurta keligood looga tegey, inay qayb bay ka yihiin communitygii, inay culimmada inta la soo xiriireen yidhahdaan duruufahan tirada badan baa jira, mawaadiicda noocaana ama khudbooyinkii jimcaha looga hadlo ama casharadii masaajidyada ha looga hadlo ama wacyigelin iyo muxaadaraadka iyo mu'tamaraadka la qabanayo arrimaha qoyska keliya ha looga hadlo. Siday tahayba dhan walbaba in waxa weeye culimmadiina la bushgarayo, qoysaskuna ay dhibaatooyinka jira iyo ishuga haysta mar walbaba culimmaduna ay la socoto, waa shay wanaagsan weeye. Runtii waxaan oran karnaa inta ay tahay waxa weeye culayska ugu badan bishii, waxaan oran karnaa markii masaajidyada iyo culimmada la fiiriyo kiiska ugu yaray qabtaan ilaa 100 qof bay gaaraan. 100-kaa qofna waxaa ugu yar ama ganacsato ishaysatay aad bay u yar yihiin. Waxa ugu badan waa family issue, qoys ishaysta ama carruur ha isku haystaan ama iyaga dhexdooda ha ishaystaan. Wixii la xallin karana waa la xalliyaa, wixii aan xal u muuqan ee inuusan taagnaanayna culummadu markaa xal bay u raadisaa. Marka culummadu horta waxa weeye waa aasaaska mujtamacan qurbaha ku nool. Dhibaatada iyo culaysku hadday wacyigelintahay iyagaa laga doonaya, hadday ciyaal iyo dad ay xumaadaan iyagaa la weydiinaya. Su-aashu marka waxa weeye in la iska kaashado oo gacmaha la isqabsado oo waxa dhibaato u keenaya communitygeenna waxa weeye la iska kaashado waa shay wanaagsan insha Allahu tacaala, waana xoojinaynaa biidn illah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Annagoo soo gabagabaynayna oo hadda ku jira qaybtii gabagabada, culimada barnaamijyada markii aad rabto inaad barnaamij aad ka hadasho oo barnaamijkaasuna sida hadda barnaamijyo aniga liiska iigu jiraa jira oo aan soo wado, barnaamijyadaas waxaa qasaba inay culimo u baahdaan, sababto ah hadda barnaamijkan aan kugu casumay ee intaan ku soo wacay aan ku dhahay barnaamijkaasaan wataa, qasabna waxa ah in qof culimahay uu ka hadlo arrintaas oo aad aqbashay. Saasoo kaleeto markii barnaamijka uu u baahan yahay maanta waxa aad sharaxday ama barnaamijku uu quwadaas leeyahay ee culimada qaarkood markaad wacato ee weydiiso ay diidayaan oo ay u arkaan masaajidka bes in wacyigelintu ay ka socon karto, maxaad kula talin lahayd? Maxaase gubaabada masaajidka keliya inuu ka baxo oo xataa sidan oo kaleeto aad culimo idinkoo ah intaad timaadaan, sida dadkiina qaybtood, culimada qaybtood way ku yeelaan, culimada qaybtood markaa wacdana wuxuu ku leeyahay masaajid baan leeyahay, masaajidkayga keen topiga halkaasaan ka sheegaya. Marka taas maxaad ku macnayn lahayd, maxaase ku waanin lahayd culimada noocaas oo u baahannahay? Annaga culimada u baahannahay, barnaamijyada aan wadno waa wacyigelin, ma lihin wixii caloosha ku jiray oo dhan banaanka hala keen, laakiin waxaan leenahay bulshada wixii Munaasaba oo maarata diin ahaan lala wadaagi karo hala gudbiyo. Maxaa kusoo koobi lahaa adoo soo
Waxaa kusoo koobi lahaa, insha Allahu tacaala, barnaamijyada runtii culummadu waxyaabo badan oo keenaya inay uga cararaan barnaamijyada social mediaha, sababo badan baa keeni kara. Sababo waxaa keeni kara social media oo dadkii maamulayay ee ka hadlayay ee nin walba ciwaan uu furtay, oo waxa weeye sheikhu meel walba ma geli karo. Marka meel waxaad arkaysaa shalay qof waxa weeye qabaa'il wax ku caynayay oo ummado aflagaadaynayay, hadduu wadaadkii soo fariisto oo masaa'il qofkii uu ku weydiiyo, waxay u qaadanayaan dadkii marka wadaadkii inuu tamriir siinayo oo qofkaasi raalli oga yahay barnaamijyada uu wado. Marka culummadu way kala garanayaan barnaamijyada dadka anfacaya ee soconaya ee waxa weeye ay ka hadlayaan. Marka qofka wanaagsan ee barnaamij wanaagsan ee communityga iyo bulshada anfacayana diyaar bay u yihiin inay ka hadlaan haddii loo tago, la casuumo, mowduuca qofkan uu ka dhaadhiciyo sheekhii. Haddii uu cudur daartana, in culimmadii way badan tahay, waxa weeye waxyaaba badanoo waxaa jira culimmada mararka qaarkood ay ka gaabsadaan oo runtii aad ogtihiin waddankan xari ka ah, oo waxyaabaha gudniinka ku saabsan oo kale oo masaa'il waxaa jira dad NGO intay wax ku soo qaateen gabdhaha inaan la gudin, mashruucyo ay ku soo qaateen, arrimo diini ahaan hadday oga hadlaana culimmadii ay dhib ku tahay oo waxa weeye ama xarig ay ku mutaysanayaan ama shuruuc sharciga in laga qaato ay mutaysanayaan. Waxyaaba badan baa kalifi kara. Marka laakiin waxaa wanaagsan in waxa weeye masaa'isha caam ahaan, guud ahaan, culimmadu mar walbaba waxyaabaha diinta ku saabsan.